أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات في الله، موضوع ay kelimadu ku saabsan tahay ma aha sidii nebigu wax u heshiisiin jiray sal alla alay wasalam, laakiin waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaalintii uu ku lahaa islaaxa iyo hagaajinta nolosha bini aadamka, yacnii kaalin intee la-eg ama dowr intee la-eg ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu ka geystay bini aadamka hagaajintiisa, sixiddiisa iyo toosintiisa. Wakhtigu ma badna, salaaddii cishaha ayaanayna haysa. Waxaan isku dayayaa insha allahu tacaala wakhti kooban inaan ku soo ururiyo. Sidaad ogsoon tihiin, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa rasuul Alla soo diray oo loo soo diray inuu bini aadamka hagaajiyo, wixii ka khaldanna uu saxo. Waxaa lagu tilmaami karaa marka hadyigiisa iyo dariiqii nebigu sal alla alay wasalam uu maray sidii bini aadamka loo hagaajin lahaa, loo sixi lahaa. Dariiqiisu wuxuu ahaa dariiq la maro dariiqii ugu fiicnaa, maxaa yeelay dariiqa Rabbi dooray buu ahaa subxaana wa tacaala. Ma ahayn dariiq ay falaasifo iyo rag faylasuufiyiina intay kulmeen ay dejiyeen, ma ahayn, laakiin dariiq waxyi ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu qorsheeyey, Allah subxaana wa tacaala uu wado ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ahaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiistiisa iyo hadallada mar walba uu ku soo celceliyo, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Dariiq la maro iyo siiro la qaato waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sida rabbigii ku tilmaamay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ahaa mid bashariyada iyo bini aadamka u horseedaya ama ku hanuuninaya ama ku hagaya jidka toosan ee Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Siduu Allah qur-aanka ku sheegay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, khalqiga waxaad ku hagaysaa oo ku hanuuninaysaa jidka toosan xaggiisa ayuu rabbigii subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Shaki wuxuusan ku jirin in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka cid gacan ka geysatay hagaajintiisa iyo sixiddiisa wuxuu ahaa midka ugu weyn, kaalinta uu ka qaatayna ay ugu weynayd. Waxaana la dhihi karaa isagoo rasuul Ilaahay ah haddana wuxuu ahaa akbar muslix oo taariikhda bashariyada bini aadamka taariikhdiisa faylkeeda galay wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa markaan ka gudubno, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka markaa jiray noloshiisa kala duwan qayb uusan wax ka sixin ma jirto. Haddii maalan aan tusaalayaal soo qaadanno caqiidada bini aadamka iyo muxuu rumaysan yahay, Maxaa loo baahan yahay inuu rumeeyo? Maxaa loo baahan yahay inuu qalbiga ku gunto? Maxaa loo baahan yahay inuu diido? Maxaa loo baahan yahay inuu oggolaado? Caqiidada ruuxu wuxuu rumaynayo, wuxuu u rumaynaya inuu saxsan yahay, wuxuu rumaynaya inuu khaldan yahay oo diidayo. Xagga caqiidada marka la yidhaahdo, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaalin muhim ah ayuu ka qaatay sidii bini aadamka caqiidadiisa loo sixi lahaa. Waxaan garan karnaa wakhtiga nebiga la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa wakhti adduunkao dhan wada mugdi yahay, wakhti bashariyada dhulka ku nool jidkii tawxiidka ay ka leexatay, shirki iyo gaalnimana ay u leexatay. Xilli waxaa la soo saaray uu isaga nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, Axmed iyo Muslim baa soo saaray, min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar saxaabiga la yidhaahdo ayaa laga warinayaa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: uma ina allaha caza wajalla nadara ilaa ahli alardi. Alle wuxuu fiiriyey dhulka dadka ku nool buu fiiriyey, famaqatahum carabahum wacajamahum. Allah subxaana wa tacaala waa u cadhooday carabtooda iyo cajamkoodaba waa u cadhooday, ilaa baqaaya min bani Israa'iil, wa fii riwaayatin ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Waxoogaa ahlulkitaabka ka hadhay oo weli tawxiidkiisii haystay mooyaane, bashariyada dhulka korkiisa ku nool oo dhan Ilaahay wakhti u cadhooday ayuu soo saaray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu ku yidhi: innii bacadtuka liabtaliika wa abtaliya bika, buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Waan ku soo saaray haddaad tahay Nebi Maxamed, waxaan kuu soo saaray inaan ku imtixaano, adiga sababtaana aan dadka ku imtixaano. Wakhti marka wuxuu soo baxay oo Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala wax jidkii saxda ahaa ku toosan oo caqiidadiisu saxsan tahayba ay dad yar oo ahlulkitaabka ka mida ay yihiin ayuu Ilaahay nabigeenna soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa midda Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ahla alkitaab qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul. Xilli rusushii kala go'day oo Nebi Ciise calayhi salaam dhowr boqoloo sano laga joogo, Nebi Ciise dadkii rumaysnaana ay kitaabkii Towreedahaa beddeleen, Injiilna la beddelay, kutubtii oo dhan ay beddelan yihiin, wax tawxiidkii saxdaa iyo iimaankii saxdaa hayana ay dad naadiroo yar ay yihiin. Xilligaasoo baahidaa la qabo ayaa Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay bashariyada iyo bini aadamka jidkii ay ka lumeen inuu dib ugu soo celiyo, caqiidada iyo tawxiidkana uu u saxo. Maalan, yahuud waxay beddeleen kitaabkii Towreed ahaa, isagoo beddelan bay haysteen. Nimanka la yidhaahdo nasaarada iyo kiristiyaanku kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey waa beddeleen, isagoo beddelan buu agtooda yaallay. Nimanka bal iska dhaaf, labada qoloba waxay bilaabeen inay caabudaan culimmadooda. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Culimmadoodiibay ilaahya ka dhigteen oo culimmadoodiibay rabbiye ka dhigteen. Waa labadii bulshee ugu roonayd ee labadii kitaabee ugu dambeeyey loo soo dejiyey, waa Towreed iyo Injiil. Intay labadii kitaab tuureen bay sixir ku beddesheen. Intay Ilaahay cibaadadiisii iyo kelinimadiisii keliyeelidiisii ka leexdeen bay culimmadoodii ilaahaya ka dhigteen. Iska dhaaf bulshooyinka kale iyo mujtamacaadka kale, Carabta oo kale maalan dhagaxyaan ay gacmahooda ku qoreen iyo geeda iyagu gacmahooda ku hagaajiyeen bay caabudayeen oo ilaah ka dhiganayeen. Furus oo kaleeto iyo mujtamacaadka reer Furus waxay caabudayeen dabkay caabudayeen oo ilaah moodayeen. Xilli noocaasoo kale ah mujtamacaadka iyo bulshooyinka qaarkood waxay caabudayeen xidigahay caabudayeen, ayadoo oo mujtamacii bini aadamku leexday oo jidkii tawxiidka ka leexday ayaa Nebi Maxamed alla soo diray subxaana wa tacaala. Wuxuu noqday marka qorax.
Adduunka oo mugdiya u soo baxday. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii wuxuu ugu yeedhay jidkii saxsanaa ay ka leexdeen, oo wuxuu la yimid quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. War laa ilaaha ila allahu dhaha, alle keligii caabuda, kownkani hal ilaah buu leeyahay, isagaasaana cibaadada xaq u leh, wixii kaleed caabudaysaanna waxba kama jiro, allahaa u soo noqda. Baaqaasuu u jeediyey adduunka oo dhan, waana midda rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku saxay cibaadadii iyo tawxiidkii iyo mabdii ugu muhiimsanaa mabaadi'da bini aadamka oo qalbiga waxa ku jira ah. Sidaasuu nabigu ku saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu bini aadamka ka xoreeyey, wuxuu ka xoreeyey khuraafaad fara badan oo qalbigooda ku jiray buu ka xoreeyey. Kii dhagaxa wax moodayey wuxuu ku yidhi war dhagaxani adaa gacantaada ku sameeyey waxba ma taro, ilaahay kownkiisana waxba kama maamulo, waxna lama socdo. Kii dabka caabudayey wuxuu ku yidhi war dabkan adiga unbaa shiday, wax alla wuxuu ku tarayana ma jiro. Kii xidigaha caabudayay xidiguhu waa makhluuqaada wax ma tari karaan buu ku yidhi. Cid kastoo ilaahay ka leexatayba wuxuu u sheegay xaqiiqada wuxuu caabudayo, wuxuuna kownka ugu baaqay alle keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi wuxuu ahaa mabda'a ugu muhiimsan ee nebigu dagaalka ku galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu carab kula dagaalamay, cajam kula dagaalamay, kownka uu kula dagaalamay intii ku noolay noloshiisa inteedii badnaydna nebigu ka shaqaynayey. Mabda'a inuu bini aadamka ka saxo ayuu ahaa laa ilaaha ila allah, nolosha ku saleeya, keligii caabuda, keligii ayaa kownkan maamula, isaga keligii tala saarta, keligii jeclaada, keligii u tukada. Mabda'aasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu ahaa mabda'a ugu horreeyey ee islaaxa iyo sixiddii nebigeennu ka bilaabatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhinac kale haddaynu iska taagnoon ka fiirinno, sidoo kale nebigu wuxuu xoreeyey bini aadamka caqligiisii buu xoreeyey. Caqliga bini aadamku waa xubin muhim oo ilaahay bini aadamka siiyey subxaana wa tacaala, waxaana loo siiyey inuu isticmaalo oo uu ku kala garto waxa saxsan iyo waxa khaldan. Laakiin wakhtigaa nebi Maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, caqliga bini aadamka la haystuu ahaa. Oo maalan qaarkood caqligoodii intay meel ku qufuleen baa waxay yidhaahdeen xaqu waa wixii aannu aabbe iyo hooye ka soo gaadhnay, xaqu waa waxaannu awowyadanna ka soo gaadhnay. Markii la yidhahdo war xaqan qaata oo maskaxda ka shaqaysiiya oo caqligiinna ka shaqaysiiya oo bal arrintan u fiirsadoo wax miisaama marka la yidhaahdo, waxay ku jawaabayaan innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Awowyadan iyo aabbayaashanaannu wax ka soo gaadhnay, hiddiya dhaqan baannu haysannaa, iyadii unbaanaan ku taagnaanaynaa, wax khilaafsanna ma rabno. Oo aaway wixii maad miisaantaan. Markii la yidhaahdo war aabbahiin iyo hooyooyinkiin waa khaldami karaan, hiddiya dhaqanna mabda' ma aha, waxay leeyihiin oo odhan jireen sida rabbi qur-aanka ku sheegay, waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuul qaaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay'an walaa yacqiluun. War aabbayaashiin haddayna waxbaba garanaynin, caqli iyo garashana ayna lahayn, xataa ma iska raacaysaan? Maskaxda ka shaqaysiyuu leeyahay. Ma aha inaad tidhaahdo waa la soo ahaan jirnay, waan soo arki jirnay, abka soo gaadh bay noo tahay, hiddiya dhaqan baan u lahayn. Hiddaha iyo dhaqankii waxaad soo arki jirtay caqliga isticmaaloo ku miisaamaa la leeyahay, oo caqligiinna xoreeya, meel yuusan ku xidhnaanin. Mujtamacaadka qaarkoodoo waxoogaan yacni ilbaxnimo lagu tirinayey, ayagana bahal falsafad la yidhaahdo oo caqiimaa oo madhalaysoon faa'iido lahayn baa iyagana cuquushooda haysatay. Caqliga bini aadamka la haystuu ahaa. Nebi Maxamed markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi war caqliga xoreeya. Waxaa lagu yidhi caqliga ka shaqaysiiya, caalamkan ballaadhan ee bal dhinacyihiinna ah bal fiiriya oo ka fikira, bal dhulkanaad ku taagantihiin fiiriya, bal idinka naftiinna fiiriya, bal samadan korkiinna dhisan u fiirsada. Waxaa la yidhi socda oo socdaal mara oo bal soo fiiriya mujtamacaadkii adduunka soo maray iyo maxay ku dambeeyeen iyo maxay u baaba'een, bal taariikhda akhriyaa la yidhi.
Siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin baa leeyahay. Bal dhulka mara oo caqli yeesha oo waaye aragnimo yeesha oo experience yeesha, caqliga xoreeyaa la yidhi. Rabbi subxaana wa tacala waa ka qur-aanka ku yidhi: qul innamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi, hal arrin baan idinku waaninayaa, hal arrinaan idinku waaninaya. Muxuu yahay arrinkaas? Inaad istaagtaan idinkoo mid mid ah ama labalaba ah, kadibna inaad fikirtaan, maskaxdiinna ka shaqaysiisaan, caqliga aad rogrogtaan, waxa laydiin sheegaya aad miisaantaan. Waxaa la yidhi ciddii wax idiin sheegtaa ha iska aqbalinoo ha iska qaadanina, ee waxaad tidhaahdaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Burhaan iyo xujo wax ku qaata. Bal caqliga bini aadamka sida loo xoraynayo fiiri, meeluhuu ku dhegganaa iyo lahaystannimadii iyo meeluu ku qufulaa oo dhan buu nebigu ka xoraynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waxa weeyaan in badan waxaad arkaysaa qur'aanka waxaa la leeyahay oo uu la hadlayaa dadka caqliga leh. Inna fii dalika la aayaatin liulinnuha baa la leeyahay. Waxaa aayad ay u tahay dadka caqliga leh. Waxaa la leeyahay maalan yaa ulil albaab, war kuwii caqligoodu fayoobaayow. Waxaa la leeyahay factabiruu yaa ulil absaar. Caqligii bini aadamka ee la xidhxidhay bay shareecadu xoraynaysaa. Waxay ka xoraynaysaa lahaystanimadii bay ka xoraynaysaa. Inuu bini aadamku fikiro, wixii la haystay uu miisaamo, caqiidadii la rumaysnaa miisaamo, kownkan dhinacyihiisa ka faa'iidaysto, sirta kownka ku jirta la soo baxo, adduun iyo aakharaba horumar sameeyo. Nebi Maxamed markuu yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu fikraddaa abuuray, saxaabadiisiibaa qaaday, mujtamacaadkii kalaa dhaxlay. Sidaasaa waxaa ku timid horumarka diiniga ah iyo horumarka adduunyaba saasuu ku yimid. Caqligan la xoreeyey ee la haystannimada laga saaray ayaa keenay. Waxay ka mid ahayd nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxa iyo hagaajinta iyo sixidda uu ku sameeyey bini aadamka ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa maalan majaalka cibaadada iyo yaa la caabudayaa, seese loo caabudayaa. Ayadana wakhti wuxuu yimi nebigu sal alla alay wasalam bini aadamku uu khaldamay oo jidkaa ka leexday, jidkii saxsanaa uu ka leexday. Asalku waxa weeye cibaadada waxaa iskale in la caabudo oo in loo sujuudo oo in la baryo oo in la tala saarto oo in laga baqo oo in loo hoggaansanaado alle keliya xaq u leh subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa khaldamay, arrintaa waa ka leexday, waxaa la bilaabay inay iyagu iscaabudaan. Maalan kaba soo qaad mujtamacaadkii nasaarada ahaa ee kiristiyaanka ahaa, waxay caabudi jireen Nebi Ciisey caabudayeen. Qaarkood waxay rumaysnaayeen Nebi Ciise inuu wiil Ilaaha yahay, qaarkoodna waxay rumaysnaayeen inuu Nebi Ciise ilaah oo saddex qaybooda qayb ka mida inuu yahay, qaarkoodna waxay rumaysnaayeen inuuba ilaahii isaga yahay oo ilaah kaleba uusan jirin, ilaah inuu Ciise yahay bay rumaysnaayeen, isagay caabudi jireen. Yahuuddoo kaleeto waxay la taagnaayeen Alcusayru bnullah, Cusayr waa wiilkii Ilaahay oo isagay caabudi jireen. Waa la khaldamay marka. Ciddii cibaadada iska lahayd ee in la caabudo xaq u lahayd bini aadamku waa ka leexday. Haddii loo yimaado maalan carabtuu Nebi Maxamed ka dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asnaamta ay gacmahooda ku sameeyeen ee dhagaxyaan ay qoreen bay caabudi jireen. Asnaamtaasay wax u gowrici jireen, asnaamtaasay u khuduuci jireen, asnaamtaasay xataa qur-aanku wuxuu sheegay wax laka iska dhaafay, asnaamtaa inay carruurtooda xataa u qali jireen, xataa carruurtooda inay u gowrici jireen buu qur-aanku sheegay. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Carruurtoodii bay laayeen caqli darro iyo caqli fudayd. Sanamkanuu ilmihiisa u gowracayaa waa dhagax uu isagu sameeyey wey. Yacni waxa weeye waa nooc caqli xumo ah, waa nooc oo safaha ah wey. Heerkaasay carabtu gaadhay, wax isagu shalay uu gacantiisa ku soo qoroo ku soo hagaajiyo dhagax ah inuu cibaado siiyo, wakhti ku bixiyo, yidhaahdo roobna sii, caafimaadkeen, ishoos dhigo, isu dulleeyo. Heerkaasay gaadheen carabta marka la yidhaahdo. Mujtamacaadka kaleeta iskaba dhaaf, kuwii dabka caabudi jiray sida Furus oo kale iska dhaaf.
Mujtamacaadkii maalan imberatoriyadii Ruum oo kale oo jasiiradda soo xigtay, ayaguna waxay caabudi jireen madaxdooday caabudi jireen. Sida xalayta qisadii uu Sheekh Mustafa ka sheekaynaya Saxiixulbukhaariga ku soo aroortay, Ruum waxay caabudi jireen madaxdooday caabudi jireen oo ilaahye u ahayd. Qaab noocaasoo kale marka bashariyadu ahayd oo sidaasay u khaldanayd. Nebi Maxamed wuxuu ugu yeedhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuu saxay oo wuxuu ku yidhi war sidaa nidaamkaasi waa khaldan yahay. Wuxuu ugu yeedhay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu, war Ilaahay keligii caabuda, cid kaleoo cibaado xaq u leh ma jirto. Kuwan kaleed caabudaysaan oo dhan gardarro wey, cidda in la caabudo gar u leh xaq u leh waa Alla keligii subxana wa tacala. Inta kaleo dhan waa khalad cibaadada la siinayo. Waa saxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Weliba cibaado wax ku khaldan yihiin ma ahe, cibaado khaalis ah. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Alla keligii caabud, weliba cibaadada u badhaxtir oo cibaado saafi ah oon waxba ku badhxanayn oon cid kale lala wadaajinin caabuda buu yidhi. Diintaasi iyo cibaadadaa khaaliskaee badhaxa tiran een waxba ku badhxanayn buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Cibaado wax ku khaldan yihiin oo marna dhagax lala caabudayo, marna isagii la baryayo, mar awliye lala baryayo, mar isagii la baryayo, mar geed lala baryayo, mar wax lala barakaysanayo, cibaadadaa Ilaahay ma rabo subxaana wa tacala, waxna ku fali maayo. Allana subxaana wa tacala sida xadiisulqudsiga nabigeenna ka sugan sal lla alay wasalam uu wuxuu yidhi ana aghna shurakaa'i can ishirki, war anigu waan ka maarmaa waana ka deeqtoomaa wax la wadaago. Aniyo addoommadaydu wax ma wadaagi karno. Ruuxii camal la yimaada camalkaana anigiyo addoommada naga dhexaysiiya, isaga iyo camalkiisaba waa ka tegayaa buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, waxba ku fali maayo. Allaha kownkan abuurtay iyo addoommadiisa wax lagama dhexaysiin karo, cibaado lagama dhexaysiin karo, baryo lagama dhexaysiin karo, tala saarasho lagama dhexaysiin karo, cabsi lagama dhexaysiin karo, maxabbo iyo jacayl lagama dhexaysiin karo. Alla subxaana wa tacaala cibaadadiisu waa inay u badhax tirnaato oon waxba lagu khaldin way. Cibaadadaas saafidaa alla caabuda, maxaa yeelay cibaado waxaa idinku leh allihii idin abuurtay. Dhagaxani waxba kuma laha abuuristiinna, oo dabkanaad caabudaysaani abuuristiinna waxba kuma leh, oo Ciise iyo Cusayr abuuristiinna waxba kuma leh, maxaad u caabudaysaan? Halkaana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bini aadamka tawajuhiisa iyo cibaadadiisa iyo cidduu caabudi lahaa waa saxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khaladkiibuu ka leexiyey, wuu toosiyey, wuu hagaajiyey. Allihii abuurtay keligii inay caabudaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu bashariyada nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayadana waa nooc ka mida islaaxii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu bashariyada u geystay wey macnaha. Maalan dhanka kale haddaan fiirinno, nebiga sal alla alay wasalam sixiddii uu bini aadamka saxay waxaa ka mid ah majaalaadka iyo qaybaha uu ka saxay xagga akhlaaqda. Akhlaaqda waa qayb muhim ah oo bini aadamka noloshiisa ka mid ah. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay innamaa buciftu liutammima saalixa alacmaal. Waa lay soo diray, waxaana la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan, saalixa alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan dhammaystirkeedaa la ii soo diray. Waxaa dhammaystir loo leeyahay marka Nebi Maxamed la soo dirayo mujtamacaadkii adduunka ka jiray akhlaaqda wanaagsan ma wada haynin, laakiin waxbay ka hayeen. Intay hayaan la garay, laakiin inta ka dhiman inaan u dhammaystiro, wixii ka khaldanna u saxo buu Alla ii soo diray buu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ugu baaqay bini aadamka? Wuxuu ugu baaqay war beenta iska dhaafo oo runta qaata, runta ku dadaaloo beenta iska daaya, cadaaladda qaata oo dulmiga iska daaya, deeqsinimada qaata oo ku sifooba oo bakhaylnimada iska dhaafa, geesinimada qaata oo fulaynimada iska daaya, ixsaanka iyo samafalka addoommada Ilaahay u samafala, naxariis darrada iyo qallafsanaantana iska daaya, dhibkaaga dadka ka reebo haddaadan waxba taraynin, qaraabada iyo dadka kula dhashay xigaalka xidhiidhiya, dhowrsoonaada oo afkiinna iyo adinkiinnaba ilaaliya, yacni midka weyn ixtiraama, ka kaa yarna u naxariiso. Mabaadi'daasoo akhlaaqiga ah ayuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bini aadamka u keenay.
Wuxuu ka saxay bini aadamku markaa Nebi Maxamed uu imaanayo nidaamyadii jiray iyo mujtamacaadkii jiray waxay ahaayeen mujtamacaad in badanoo ayaga ka mida akhlaaqiyan fasaadsan bay ahaayeen. Akhlaaqiyan way u fasaadsanaayeen in badanoo ayaga ka mida. Cadaalad ma jirin oo dulmi baa lagu noolaayo, midka xoogga badan ka tabarda daran buu cuni jiray. Cadaaladi ma jirin, runtu waa yaraydoo beentaa badnayd, deeqsinimadu waa yaraydoo macnaha bakhaylnimada ayaa badnayd. Wahaakadaa in laysu samafalo oo laysxidhiidhiyo oo wax laystaro oo laysu naxariisto oo mabaadi markaasi lagu dhaqmo inta badan ma ahayn mujtamacaadka. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bini aadamka akhlaaqdiisiibuu saxay, xishoodkiibuu keenay. Xishood daraa jirtay, xishoodkii oo akhlaaqdoo dhan asal u ah buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bini aadamka baray. Wahaakadaa dhanka akhlaaqdana waa dhinacyaha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu bini aadamka ka saxay, ayadoo wax badan ay ka khaldanaayeen. Waxaa ka mid a maalan bini aadamku waa saddex: mar waa hal ruuxa, marna qoys buu qayb ka yahay waa qoys, marna waa mujtamac. Intaba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh shuruucduu la yimid iyo diintuu la yimidi wuu saxay, waxyaalo badan buu nebigu ka saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalan markaynu ruuxa soo qaadanno keligiya, caqiidadiisii buu saxay, oo cibaadadiisii buu saxay, oo akhlaaqdiisii buu saxay, oo xidhiidhka uu dadka kale la samayn lahaa buu saxay, oo wuxuu saxay xataa xubnihiisa, carabka, gacmaha, lugaha, xubinka taranka, kulli nidaam buu u dejiyey ruuxii keli ahaantiisa iyo fardi ahaan markuu yahay. Nidaam dhammaystiranoo nolosha qaybaheeda kala gedisanoo dhan wada saamaynaya ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku hagaajiyey. Marka laga yimaado qoyska loo yimaado, qoyskii nidaam buu nebigu u dejiyey sal lay wasalam. Qoysku wuxuu ahaan jiray marka Nebi Maxamed la soo saarayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mujtamacaad jaahiliyaa jiray. Mujtamacaadka jaahiliga ah ninka guriga iska leh ayaa nidaamka gurigana dejisanaya, isaga ayaana fulinaya. Maadaama haweenta uu ka xoog badan yahayna wuxuu ahaa digtaatar, isagu wixiisa uun soconayo. Dumarkuna waa iska dulmanaayeen oo dad xuquuq leh maynan ahayn, oo dhaxal lama siin jirin, bal iyagaaba la dhexli jiray laaf ahaantooda. Guriga markay joogto xuquuq maysan lahayn, qaab addoon oo waxay ahayd la haysta oo kaley ahayd. Markaasaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh mabdu'uu la yimid waxuu ahaa walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la midaa lagu leeyahay. Inta ninku xuquuq leeyahay ayaduna xuquuq bay leedahay. Inta ninka mas'uuliyaad saaran yihiin ayadana mas'uuliyaad bay saaran. Waa bini aadam karaamo lahoo sharaf leh, tixgelintiisa leh. Nidaam baa la dejiyey. Waxaa la yidhi qoyskii ayaduna intaasoo xuquuqay leedahay, isaguna intaasoo xuquuquu leeyahay. Dhaxal hadduu yimaado intaasay qaadanaysaa, isaguna intaasuu qaadanayaa. Wax la yidhaahdo iyadii baa la dhaxlayaana ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nnisa'a karha. Dumarka inaad dhaxashaan maaha, inaad ayada lafteediiba dhaxashaan ood qaybsataan ma ah. Xuquuq fara badan oo dad laga xoog badan yahay nidaamkii jaahiliga ahaa uu ka qaaday buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u soo dhiciyey. Gurigii nidaam baa lagu istaajiyey, nidaam daqiiqa qoyskii loo sameeyey, haweentii shaqaa loo sameeyey, ninkii guriga lahaa shaqaa loo sameeyey, carruurtii mas'uuliyad iyo shaqiyo xuquuq baa loo yeelay. Nidaam daqiiq ah ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo islaaxaad aad u fara badan ayuu qoyska iyo noloshiisana geliyey. Mujtamaca marka loo yimaado sidoo kale mabda'a ay mujtamacaadku isugu xidhnaayeen oo afraadda bulshada afraaddeedu waxay isugu xidhnayd qaab dhalasho. Qabiil qabiil baa la isugu xidhnaa. Ninba ninkay wada dhasheen iyo ilmaadeer yihiin, xigaal ay yihiin, sidaasaa la ysugu xidhnaa. Mabda' ka dhaxeeyey dadka ma jirin. Isagaasaa laysku qadarin jiray, isagaasaa laysku layn jiray, isagaasaa laysku ixtiraami jiray, isagaasaa lagu kala dambeeyey. Ruuxa dadka ugu xun hadduu kula dhashay agtaada isagaa ugu qiimo badan. Waa beddelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi mabda'a idinka dhaxeeyay xadhigga isku kiin xidhaya waa mabda' iimaan, waa mabda' diineed.
Waa mabda' akhlaaq. Kaas ku beddela mabdi'ii dhalashada, ku beddela mabdi'ii degmada ee isugu xidhnaydeen, mabdi'ii gobolaysigeed isugu xidhnaydeen beddela. Waxaa lagu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mabdi uu u beddelay wuxuu ahaa, waxaad ku kala fiican tihiin oo ku kala fadli badan tihiini waa alla kacabsi iyo mabda'aaga iyo caqiidadaada iyo camalkaaga iyo akhlaaqdaada. Laakiin ninna nin yacni dhalasho kagama fiicna, ninna nin kale waan ka xoolo badnahay kagama sharaf badna, qoyskaasaan ka dhashay kagama fiicna, kursi baan haystaayoon ku fadhiyaa isaguna ma haysto kagama fiicna. Midka madaxda iyo midka madaxda loo yahay waa isku mid. Waxaad ku kala fiicnaan kartaan waa alla kacabsi iyo mabda' iyo caqiida leh. Waxa isku kiin xidhayana waa iimaan, oo waxa weeyaan dadka waxaad ku jeclaan waa iimaan, waxaad ku nacayso waa iimaan. Wuxuu beddelay mabdi'ii dhalashada, wuxuu beddelay mabdi'ii degmada. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh bulshada markuu saa isugu xidhay, oo mid ka yimid xabasho ka yimid oo Afrikaan ah, iyo mid Ruum ka yimid oo Ruumi ah, iyo mid Carab ah, iyo mid jinsiyooyin kale ka yimid ayaa laysku xidhay. Markaasaa la yidhi idinkaa walaala, kuwii aad nasab ahaan wada dhalateenna idinkaa iska xiga. Asaaskaasuu mujtamacii nebigu abuuree sameeyey lagu saleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana asal ahaan bini aadamka sida la doonayo inuu isugu xidhmo. Bini aadamka wuxuu isugu xidhmayaa oo laysku jeclaanayaa waa mabda'. Dhalashadu dadka waa ka wada dhaxaysaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullukum min aadama wa aadama khuliqa min turaab. Dhammaantiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna carraa laga abuuray. Dhalasho kuma kala fiicnidin, ruux meel kale laga abuuray ma jiro. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin. Yacni midna carab, mid carab ah mid cajamiya kama fadli badnaa, mid cajami ana mid caraba kama fadli badna, ilaa alla kacabsi iyo mabda' iyo diin iyo iimaan inuu kaga fadli badan yahay mooye. Asaaska iyo miisaanku marka waa kaa. Bal mujtamaca u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey, mujtamaca uu ahaa shicaarkiisu iyo astaantiisa uu ku mucaamalooda ay ahayd unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga kula dhashay ee dhalasho kugu walaal ah hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u hiili, qabiilkaaga garab istaag hadduu khaldan yahay hadduu saxsan yahayba. Mujtamacii sidaa ahaa yuu nebigu intuu shicaarkii u beddelaybu wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Markaasaa waxaa la yidhi oo rasuul ilaahayow, haddii laga gardaran yahay garanayo waa garab istaagaynaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu hiilinaynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, gardarradaad ka qabanaysa, waad ka celinaysaa, waad ka hor istaagaysaa, hiiladiisu waa taasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka adiga xaqa garab sii weye, madluumka laga gardaran yahayna garab sii, midka gardaranna gacanta qabo, walow adigaba ha kula dhashee. Mabda'aasuu nebigu ugu beddelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nasabkiina iimaan buu ugu beddelo, wuxuu yidhi innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaalaah, iyaga unbaa walaalaah. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Iimaanka guntimihiisa ka ugu adagi waxa weeye Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u nac, Ilaahay dartii wax u sii, Ilaahay dartii yacni ugu diid, Ilaahay dartii u xidhiidhi, Ilaahay dartii u foge kaad fogaynayso. Mabda'aasuu nebigu mujtamacii ku saleeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuuna ka beddelay wixii markii hore mujtamacu uu ku salaysnaa. Meeshaa waxaa ka dhashay mujtamacii nebiga rumaysnaa ee Maka, dowladdii Madiine nebigu ka dhisay sal alay wasalam asaaskaasay isku taagtay. Caalamka furashadii muslimiintu ay furteen ilaa bari ilaa galbeed ay qabsadeen, asaaskaas adag bay ka duuleen oo mujtamacu nebigu asaaskaa ku saleeyey ayay ahaayeen mujtamacii adduunka furtay. Maxaa yeelay mujtamac ku wareegaysanaya ree hebel oo dhalasho ku wareegaysanaya oo degmo ku wareegaysanaya oo dhul ku wareegaysanaya mujtamac meel gaadhaya ma aha. Laakiin mujtamac mabda' isu keenay, caqiida isu keentay, iimaan walaaleeyey, Wixii kaleeto oo dhanna meel ku tuuray oo intaasi ay isku xidhayso. Waa mujtamac aan la heli karin, waana mujtamacii nabigeenu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh islaaxaadka iyo isbedelada uu sameeyey ayay ka mid ahayd rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jaanibka mujtamaca iyo bulshadana sidaasuu nebigu wax uga saxay sala allahu calayhi wasalam. Maalan haddaynu u nimaadno dhanka majaalka siyaasadda, majaalaadka nebigu wax ka saxay bay ka mid ahay. Maxaa yeelay waxaan garan karnaa wakhtiga Nebi Maxamed la soo saaraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo rabbigii soo diray, waxay ahaayeen mujtamacaadka iyo bulshooyinka jiraayey laba dabaqay ahaayeen, altabaqa alxaakima iyo altabaqa almaxkuuma. Dabaqada wax xukunta ee markaa kursiga ku fadhida iyo dabaqada la xukumo oo raciyadda iyo dadweynaha ah. Dabaqada sare ee wax xukuntaay waxay ahayd dabaqo dadka addoonsata oo raciyadda addoonsata oo iyadu shuruucdeeda dejisata, isla markaa shuruucday dejiyeenna dadka ku fuliya. Iyagaa shuruucdii dejinaya, ayagaana dadkii ku fulinaya. Dadka intooda kalena masaakiin waxay ahayn la dhiig miirtay ahaayeen oo dhiig miirasho ku jira. Sidaa iyadoo abuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii soo saaray. Haddaad maalan fiirisaan Furus, aad fiirisaan, waa dowladdii weynayd, madaxda ayaa nidaamka dejin jiray, nidaamkuna ayagu u danayn jiray ee dadweynaha uma danayn jiray. Iyagaana la caabudi jirayoo ilaahyo kalay ahaayeen. Makhluuqaadkan hoos joogiya addoommaduna waxay ahaayeen addoommo ay sida u rartaan xoolahoo kale. Furus, Ruum sidoo kale madaxdu ilaahyo oo kaley ahaayeen, bulshada hoos joogtaiyo raciyadduna waxay ahaayeen addoommo la addoonsaday ahaayeen. Sidaa iyadoo ah oo xaalku sidaa yahay buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, ninka madaxda iyo ka madaxda loo yahay labaduba hal nidaam bay wada hoos imaanayaan. Nidaamkay hoos imaanayaanna Ilaahay baa dejinaya subxaana wa tacaala. Nidaam intaad idinkoo madax iyo dowladdu dejisato ayadu haddana dadka ku fulinaysa ma jiro. Nidaamku hal meel buu ka imaanayaa, Allaa dejinaya. Ka madaxda ah waa fuliye, nidaamkii Ilaahay buu fulinaya. Kan raciyadda ee loo adeegayana nidaamkaasi waa u siman yahay isaga iyo ka madaxda u ah. Ma jirto marka walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaahi wey. Wax rabbiyo aynu isu nahay ma jiro, rabbina layska dhigan maayo. Madaxduna dadka rabbiyo uma aha, dadkana addoommo lagu shaqaysta ma aha. Makhluuqaad baad wada tihiinoo Ilaahay baad u siman tihiin. Mabda'aasuu nebigu keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigeennu jideeyey sal lay wasalam sultada iyo awoodda jidaynta shuruucda in gacanta madaxda laga qaado oo laga saaro oo Ilaahay lahaa la siiyo subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi in ilxukmu ila lilah am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. War jidaynta idinku ma lihidin baa layidhi. Madaxdu ma jidayn karto, baarlamaan wax ma jidayn karo, xalaalaynta iyo xaaraamaynta Ilaahay baa iskale. Nidaamka bulshadu ku soconayso rabbiga addoommada loo wada yahay baa dejinaya. Ee dabaqadiinna wax xukunta idinku dejisan maysaan. Maxaa yeele haddaad idinku dejisataan idinkaa ku danaysanaya nidaamkan. Waa sida hadda taagan wey, waa sida hadda taagan. Nidaamyada adduunka ka shaqeeya ee hadda laysku dhaqo laba dabaqay u adeegtaa: dabaqada madaxda ah iyo dabaqada dhaqaalaha haysata. Labadaa dabaqo ayay maslaxadooda ka shaqeeyaan nidaamyada adduunka ka jira oo dhan. Ama caalamkan wuu hormaray la yidhaahda ee reer galbeedka ha ka jiro, ama caalamka kale ee masaakiinta ha ka jiree, nidaamyada jiro oo dhan laba qolay u shaqeeyaan, maslaxadoodana u adeegaan. Waa qolada madaxda ah ee kursiga ku fadhida iyo qolada tujaarta ee dhaqaalaha haysata. Dadweynaha intooda kaleetana waa dameero la rarta. Waa nidaam noocaasoo kalea ka jiray adduunka, waa la tirtiray oo waxaa la yidhi waxaasoo dhan sharcigu waa dumiyey, Nebi Maxamedna waa dumiyey. Waxaa la yidhi shuruucda horta idinku ma dejinaysaane, Allah baa xaq u leh, faraha kala baxaa la yidhi, xaqna uma lihidin, mana dejin kartaan, Ilaahay baa dejinaya. Malakul Jibriil baa loo soo dhiibayaa, Nebi Maxamed buu u keenayaa. Shuruucda waa u simantihiin. Marka labaad, madaxda iyo dowladdu waa uun fuliye, shuruucdii Ilaahay buu fulinayaa subxaana wa tacaala, laakiin dejiye maaha, shuruucna ma dejin karo. Marka saddexaad, dowladda lafteedii Iyo nidaamkii siyaasiga ahaa ee maamulayay mujtamaca iyo bulshada maamulayay, mabda' wuxuu ku socdaa wadatashi ah. Ma aha digtaatarnimo, ma aha taydaa soconaysana, ma aha dadku anay la haystayaal ii yihiinna, ma aha. Nidaamka mujtamacu ku soconayo wuxuu ku soconayaa mabda' wadatashi, ra'yi isweydiin, ra'yi isdhaafsi. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkoodu waa ka tashi. Arrinka muslimiintu iyo ahluliimaanku waa ka tashi. Wax kastoo ku yimaada dhexdaa la soo dhigayaa, warsay kula tahay, waa la rogrogayaa. Nebigeennaba amar lagu siiyey oo waxaa lagu yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Saxaabadaada arrinka kala tashaa la yidhi, saxaabadaada arrinka ka talageli. Markaad go'aan gaadho, intaad tashato, talada ururiso, go'aan qaadato, fatawakal cala Allahi baa layidhi. Ilaahay tala saaroo labaclabac iyo labalabayn markaa ha gelin, go'aankaad qaadatay ku dhaqaaji baa layidhi. Laakiin maxaa ka horreeya? Wada tashi. Saas daraaddeed baa nebigeennu isagoo rasuul ahaa oo Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa lagala talinayey oo waxyigu intaa ku soo degayay buu haddana saxaabadiisa mar walba la tashanayay. Bal waxaa sugan marar fara badan intuu la tashaday, taladuu soo jeediyey iyo taladay qaarkood soo jeediyeen inuu ka tegey taladiisii oo uu taladoodii qaatay nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a dagaalkii Beder, waxaa ka mid a dagaalkii Uxud, waxaa ka mid a dagaalkii Axzaab. Dhacdooyin noocaasaa jiro nebigu xataa ra'yigiisii intuu ka tanaasulay saxaabada uu ku raacay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aaway marka dowladda noocaas oo kale adduunka xaggee ka jirtay? Ma jirin, ma jirin. Niman madaxo ahoo kursiga ku fadhiya, kursigana kala dhaxla, addoommadana addoonsada ayaa jiray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh islaaxaad buu ku sameeyey. Midda labaad, madaxda iyo dadka raciyadda ee mujtamaca ah qaanuunka waa u siman yihiin buu Nebi Maxamed jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Amaama alqaanuun waa dad siman. Wax la yidhaahdo alxasaana diblomaasiya ama xasaano ruux ilaashan oo sharciga hortiisa iyo maxkamadda hortiisa ictibaar iyo fiiro gooniya iyo tixgelin gooniyale ma jiro. Waxay ahayd Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waad garanaysaan xadiidkii qisadii gabadhii alaabta xadi jirtay oo ay ku soo baxday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu gacanta gooyuu damcay. Gabadhuna reer Quraysheed bay ahayd oo gabadh reer magacle ka dhalatay bay ahayd. Odayaashii reer Quraysheed ba waxay yidhahdeen: war gabadhii reerka ka dhalatay baa maanta gacan la goynayaa, ceeb baa inoo soo hoyanaysa, ee nebiga arrintaa aynu kala hadalno, gabadha arrinkeeda in la asturo, gacantana aan laga goynin. Markaasaa la yidhi: yaa rasuulka kala hadlaya waayahe, arrintaa yaa nebiga ula tegi kara? Waxaa la yidhi: Usaama, nebigu wiilkuu jeclaa, ha isaga agtiisa qiimaha ku lahaa, isagaynu u diraynaa, bal ergadaas isagu ha qaado. Usaama nebigu u tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, odayaashii reer Qurayshood baa isoo dirayoo arrintanaan erge ka ahay, gabadhan gacangooyada ha laga baajiyo, xaalkeedana ha la asturo. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: Usaamow, maanta ma waxaad ka shafeecaysaa ood erge ka tahay Ilaahay xad xuduuddiisa ka mida oofinteedaad erge ka tahay miya? Usaama waa isku yaryaraaday, waana isku yaxyaxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha, buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahayga Muxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, gabadhayda Faadumo buu yidhi hadday wax xadi lahayd gacanta anaa ka goyn lahaa, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxay tahay? Waa gabadh sharafle iyo reer magaclay ka dhalatay iyo horaan bay waxaasi u jireen buu nebigu yidhi sal lay slam. Jaahiliyadii iga horraysay dadka sharafta leh ee magaca leh xuduuddu hadday qabato oo xukumku qabto way iska cafin jireenoo faraha laga qaadi jiray, laakiin dadka ducafadaee tabarta daran unbaa xuduuddii axkaamta lagu fulin jiray. Laakiin maanta warkaasi waa xidhmay. Faadumo gabadh ka sharaf badan ma jirto. Nebi Maxamed baa dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa u dhashay Khadiija u dhashay, ood garanaysaan ummulmu'miniin radia allahu canha, Rabbi uu toddobada samo korkooda ka soo salaamay. Salaan khaasaa loo soo dhiibay oo malakul Jibriil loogu soo dhiibay, nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh uu soo gaadhsiiyey. Hooyadeedna Khadiijay ahayd, aabbaheedna Nebi Maxamed buu ahaa. Gabadh reer Bani Haashimay ahayd. Hadday xatooyo ku kici lahayd Nin kale looma raadiyeene anigoo Nebi Maxamedaa gacanta ka goyn lahaa buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal cadaaladdaa fiiri, cadaaladdaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yuu adduunka u keenay. Andimadii jirtay iyo wixii nidaam daaquutiya jiray oo dhanna rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh islaaxaad buu ku sameeyey. Runtii waxa weeyaan waa tusaale ka mida tusaalayaal fara badan oo macnaha waxa weeyaan halkaa ku wajahan ama meeshaa iyadaa tusaale u noqon karay. Warka murtidiisu marka waxa weye walaalayaal waqtigaa dhammaaday, laakiin muhimmaddu waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh islaaxaadkuu sameeyey oo dhinac walba nolosha taabtay waa midda kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebigeennu ka turjumayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma ahayn keliyeeta dhanka cibaadaadka iyo caqaa'idda keliya ma ahayn, bal nolosha qaybaheedii oo dhan buu isbeddel ku sameeyey oo wixii ka khaldanaa nebigu ka saxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cid walbana xaqeedii buu siiyey. Diin wuxuu la yimid iyo mabda ah acti kulla dii xaqin xaqahu, cid walba oo xaq leh xaqiisa sii. Allah subxaana wa tacaala baa cid xaq leh ugu xaq weyn, alle xaqiisa siiya. Rasuulkiisa xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Labada waalid xaq bay leeyihiin, xaqooda siiya. Labada isqabta xuquuq bay leeyihiin, mid walba xaqiisa siiya. Darisku xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Muslimiintu guud ahaan xuquuq bay isku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca, cid walba xaqiisa ha la siiyo. Xataa wax kale iska dhaaf, xayawaanaadku xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda siiya. Markaad gowracaysaan mindida hortooda ha ku soofaynina, mindi aan af lahaynna ha ku gowricina. Ey mid waraabiye ey baa janno ku galay, naagtii bisadda xidhay ee sidaa ay ku dhimatayna naar bay ku gashay. Xuquuqdii xayawaanaadku xataa Nebi Maxamed wax ka hadlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shimbir ilmo meel dhigatay oo saxaabadu intay ka qaadeen waxoogaa iyadoo duulduulaysa oo wareegaysa uu nebigu arkay sal alay wasalam, wuxuu yidhi war yaa shimbirtan ka argagixiyey, shimbirtan yaa ilmaheedii qaadoo ka argagixiyey? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa arrintaa iyadaa waa ka reebay saxaabada. Marka yacni shay walba oo ka mida makhluuqaadkaas, xoola ha ahaadeen, xayawaanaadka duurjoogta ha noqdeen, ey ha noqdo hadduu doono, xataa makhluuqaadkaa kale buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amray in xuquuqdooda la siiyo. Bini aadan iskaba dhaaf, hadduu gaal yahay xataa, bini aadam gaala hadduu yahay xataa, gaalka waxaa la yidhi waa mid kula dagaalamayo midaan kula dagaalamayn. Ka kula dagaalamaya laftiisa markaa dagaal idinka dhaxeeyo waxaa jira soohdin iyo xuduud aadan gudbi karayn, xuduud aadan gudbi karin baa jira adagoo dagaal idinka dhaxeeyo. Haddana waxaa jirta shuruuc aadan tillaabi karinoo kaa kula dagaalamaya inaad ilaaliso laga maarmayo. Kii aan kula dagaalamayninoo laakiin gaal ah xuquuq buu leeyahay, naftiisaan lagu xadgudbi karin, xoolihiisaan lagu xadgudbi karaynin, cirdigiisaan waxaan lagu xadgudbi karaynin, gurigiisaan lagu xadgudbi karaynin. Xuquuq buu leeyahay, shuruuc baa laga dejiyey. Marka nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo sharciguu la yimid, warka murtidiisu waxa weeye wuxuu ahaa sharci xagga Ilaahay ka yimid, nidaam xagga Rabbi ka soo degay, noloshii oo dhanna islaaxaad iyo hagaajin iyo saxid ku sameeyey. Maantana waxaan u baahannahay mabdi'ii nooca ahaa in adduunka dib loogu soo celiyo. Mar labaad buu adduunku dib ugu noqday. Intaa hadda aan soo sheegnayba khaladaadkii laga galay buu dib ugu laabtay oo jidkii waa ka leexday. Caqiidadii dib bay u khaldantay, cibaadadii dib bay u khaldantay, akhlaaqdii dib bay u khaldantay, mujtamacii iyo qoyskii nidaamkiisii dib buu u khaldamay, dowladdii iyo siyaasaddii iyo nidaamkiisii dib buu u khaldamay. Kulli waxaan u baahannahay sidii nebigu uugu soo celiyey majarihii iyo jidkeedii saxda ahayd in dib loogu soo celiyo. Juhdigaa iyo dadaalkaasina wuxuu saaran yahay warasatu alambiyaa, dadkii nebiyada dhaxlay oo xilkii Nebi Maxamed saarnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku soo wareegay. Waa culimmada, waa dadka waxgaradkaa, waa cuqalada, waa dadka mas-uuliyiinta ah. Mar labaad makhluuqa khaasatan bini aadamka jidkii waa ka leexday, mar labaad dib ha loo soo celiyo, jidkii saxdaana lagu soo celiyo, islaaxaadkii nolosha uu nebigu ku sameeyeyna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dib ha loogu sameeyo si dariiqii loogu soo noqdo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigu intaa ka badan ma saamaxayaan u malaynayaa. Asaaliib fara badan iyo jidadkuu nebigu u maray sal alla alay wasalam in nolosha dib loo hagaajiyo oo dib loo saxo, wixii ka khaldamayna laga saaro, wixii saxsanaana la xoojiyo, jidadkuu nebigu u maray iyo wasaa'ishuu adeegsaday ayaa qayb labaad oo inoo laaban ahayd, laakiin wakhtigaan saamaxaynin intaas ayaan kelimada ku soo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Wsubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.